Roobab dabaylo wato islamarkaasina khasaare geystay ayaa waxa ay ku dhufteen degmada lagu magacaabo Dacarta oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Gobolkaasi waxaa warka inooga soo diray Saleebaan Cabdi Cali.
Roobabkan oo tan iyo dabayaaqadii bishii Juun muddo laba jeera ka da'ay degmada Dacarta iyo nawaaxigeeda ayaa waxa ay sababeen khasaare lixaadle oo ku yimi guud ahaanba goobihii ganacsiga, dhismayaashii ay dadku u hooyanayeen iyo dalagga beeraha. Booqasho warbaahineed oonu ku tagnay degmadani ayaa waxaa noo suurta gashay inaannu la kulanno qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka iyo weliba ganacsatadii ay hantidooda ku burburtay roobabkaasi khasaaraha ay geysteen.
10 mir ba nagu waa 5 mir, hal daqiiqa bay ahayd wuxuu dabayshu qaatay. Tii hore weeyaan. Tan dambana goor galabay ahaydoo iyaduna ciidina kumay jirin. Ilaahay qudradiisa dee macal xamaantii, macal wixii aduu yaallay buu ka dhulka deed ku arkaysaan. Yah, Ilaahay dadkii dee u yah, Ilaahay u badeena wax laga cawdaa bini aadam wuxuu kugu taraana waa wax yar.
Halkan waxaa ka dhacay laba dhibaato oo kala dambeeyey. Kii hore 12 guri oo qaar bakhaara yihiin buu dumiyey. Kan dambana afar guri oo midba isna dukaan yahay buu dumbiyey. Ilaahay mahaddii, wax khasaaraa dad iyo xoolo muu geysan. Dhibaatada geystay waa intaa. Waxaa kaloon halkan u ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hawsha si wanaagsan u wada. Waxaanu leenahay, madaxweyne, meeshu waa magaaladii degmo cusub weeyaan, waa degmo curad. Dhibaatada ku dhacday curadka degmo kale ma leh. Waxa weeye kolley degmooyin fara badan bay dee dowladda nin kastoo madax iyo maamul wax ka qabtaan. Annaga taayada wixii wax badan lagaga qaban lahaa la iskugu geeyo oo degmada si deg dega waxa looga qabto.
Sidii ay odayaashii horeba u sheegeen, meesha aad iyo aad bay mashaqo uga dhacday. Markaa waxaa dhacday in guryihii qaar dumeenba oo yacni sii socdaanba iminka way u baahan yihiin in aad wax looga qabto. Waxaana tabaysha baaba qaaday iyagoo maba yaalanba meeshii. Markaa qurbajoog iyo qolbajoog waxaa looga baahan yahay in ay si dhaqsaa wax uga soo qabtaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in madaxweynuhu dhibaatada halkaa ka dhacday, masiibada halkaa ka dhacday, inuu caawimo ka geysto.
Khadar waxa uu ka mid yahay ganacsatada dabcan meeshan ku ganacsanaysay. Gurigan imkaan joogno waa mid ka mid a goobihii khasaaro gaadhay ee ganacsiga. See wuxuu dhaca, Khadar?
Ilaahay mahaddaas kale, dee khasaare ballaadhan wuu soo gaadhay. Wixii yaraa meesha uu yaalla wuu qoy horta ilaa 15kii shortii wuu qoyan. Wixii dee iyagu iska engegnaa mooyaane, wixii korkoo dhan buskadii yaraa iyo wixiina deega hadalkood badda iyaga. Dee Ilaahay mahadaa ka gaadhay waxaan ku uri, laakiinse kol haddana maanta aanu cidna waxba aanan ku noqonin, waa alxamdulilah.
Wax dad waxba kuma noqon.
Wax dad waxba kuma noqon.
Waan gartay. Roobka markaa dumiyey had muddaa?
Rabadaanta wuxuu ka horreeyey 2 habeen.
Ayuu ka horreeyey.
Ciiddii Rabadaanta 2 habeen buu ka horreeyey.
Roobkan dambe ee daayay isaga maxaa khasaare ka?
Kan dambe isagana khasaare badan, isaguna dee qaybta dhinacaas oo dhan isaguna waa isaguna dumi afar aqal iyo waxba isaguna qaadan.
Roob kan dabaylaha leh hore muga diirsan deegaankan iyo dhulka?
Me intii hore meene, waa kuwa sanadka un cimilada wax bedeshay mooyaane, sanadku waa kuwa hor la meene.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka guddida horumarinta ee Talasame, Axmed Xuseen Fure, oo isaguna ka mid ah guddiyada horumarinta ee deegaankani, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey baaxadda khasaaraha ka dhashay roobabkaasi, isagoo xukuumadda, qurbajooga iyo weliba ganacsatada deegaankanina baaqiyo kala duwan u diray.
Marka waxa weeyaan xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay waxa weeyaan sidii ay ugu dadaashay iyaduna ay ugu dadaasho oo ballanqaadyadii ay fuliso insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh. Qodobka kale aan ku dhiirigelin lahaa waxa weeye khasaaraha ku dhacaya waxa weeyaan ah maal ah, maal waa maal iyo hanti ah iyo hu ah, waxa weeye in insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh madaxweynaha iyo xukuumaddu ay ugu soo jawaabaan. Waxaan kaloo baaq u diri lahaa qurba joogtii u dhalatay halkan degmada iyo ganacsatada waxa weeyaan halkan u dhalatay inay isa soo dhex taagaan oo waxa weeye ay wax ka qabtaan. Xukuumadda waxa weeye aad iyo aad baanu iyada ugu hambalaynaynaa, gaar ahaan madaxweynaha. Waxa weeyaan siduu wuxuu wado waxa weeyaan aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa oon ugu soo dhawaynaynaa. Se waxaan leenahay degmadu waxa weeye waa degmo cusub. Waxa weeye ballanqaadyo ayaa la fidiyey, waxa weeyaan ayay xukuumaddu ka horreysay iyo waxa weeye xisbiguba ay ballan qaadeen, waxa weeyaan aad u ballaaran. Ballanqaadyadii wax waa fuliyeen oo maayarkoo kale isagu waa fuliyey gaarigii iyo wuxuu ballan qaaday iyo adduunba waa bixiyey. Waxa weeyiin ballanqaadada kale ee waxa weeyaan fuliyey waxaa ka mid ah xanaanadii.
Gudoomiyaha degmada Dacarta, Cabdiraxmaan Yuusuf Xaaji Maxamuud Warfaa, oo isaguna aanu la kulannay islamarkaana aanu ka waraysanay baaxadda khasaaraha waxyeelada ka dhalatay roobabkaasi, ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay roobabkani u saameeyeen Deegaankani.
Waxaa ka dhacay roob aad iyo aad u weyn oo dabeelo wata. Khasaaraha ka dhacayna wallahi khasaare weyn buu ahaa, siiba xaggii sandaqadihii iyo daarihii meesha ka dhisnaa buu qaatay. Tiraba ilaa 12 guri iyo 40 aqal Soomaaliya uu ka qaaday wixii dusha ka saaraa. Dad iyo xoole waxba kamay noqon. Dhibaatada way saamayso intii ugu dhoweyd, siiba Shiil Camir iyo intan ka soo kaysa magaalo Xoosh way soo gaadheen dhibaatooyinkaas.
Geesta kalena, kasako waxyeelada roobabkani, waxa aanu u kurgalay adeegyada caafimaad ee bulshada ku dhaqan deegaankani halkanay ka helaan. Waa tani Doctorisa Rooda Daahir Cumar oo ah madaxa xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmadani oo sharaxaad ka bixinaysa adeegyada caafimaad ee ay bulshada u qabtaan.
Kaca cayayaano badan oo sida duqsigoo kale ah oo ka dhalanaya dee nimcada jirta awgeed oo ah caanaha, biyaha faraha badan leh. Marka caruurta inta badan waxaa ku dhaca shuban iyo matag. Marka runtii aad bay saameyn ugu yeelataa. Waa inaan la kulanaa maalin walbana. Way noo yimaadeen caruuro yaryar oo aada u shubmayo hor iyo daba ah. Marka runtii nadaafaduna waa aad bay u liidataa, aad bay u liidataa, waayo dadkii ma helayaan biyo nadiifa, ma haystaan. Biyahay cabayaan waa biyihii balliyada ku jiray. Balligu meel walbuu soo maraa, meel xoolo baktiya yaalaan, meel lagu saxarooday, meel wax walba. Marka runtii dhibaatooyin aada u badan ayaa ka jira.
Kasako waxyeelada ka dhalata deegaankani ee dhinaca roobabku ay geysteen, deegaankani waa deegaan ku wanaagsan dhinaca wax soo saarka beeraha, iyada oo aanu arkayno beero badan oo ku yaala deegaankani oo dabcan dalagu si fiican u baxay, xilligana laga sii baxayo gugii, roobabkuna ay weli ka sii daayaan gobollada Somaliland qaybo ka mid a, gaar ahaana gobolladan aanu haatan joognay galbeedka.
Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.